Xamar ah waxaa ka dhacday laba wiil oo walaalaa isdagaaleen. Xamar ah waxaa ka dhacday laba wiil oo walaale oo wax isku ah isdagaaleen.
Dayax Dalnuurshe cunugii la dhashay ee Ayuubha muuqaal uu soo dhigay TikTokiisa wuxuu taagan yahay: "Dhoocil xun iscadaysan nama hogaamin karto aarka buuxa." Waa kana uu ka saaray muuqaalkii.
Waryahay, waa in salaamay, soo dhawaada. Dayax Dalnuurshe iyo walaalkiisii la dhashay, cunuga yaraayo walaalkiisa Ayuub ahaa, bay ka dhex taagan tahay teedii xalay. Sidaa ujeedaan hadda waxa saa loo jajabshay waa Moorla, waa meeshii dhan oo wiilka businesskiisa ahayd. Muraayadihii dhulkaa la dhigay, waxaa dhulka dhigayna waa walaalkiisa. Intaasna kumuusa joogsana, qoraal buu xala soo qoray uu ku caynayo, uu leeyahay ninka iscadeeya maxay ahayd tasaan dee. Halkaasa qoraalka inii soo saaraya, akhrista. Maxay ahayd wuxuu ku hadlaya waa la garan waaye. Wuu caynaya walaalkiisu, dhulka taagaya oo wuxuu ku caynaya afkii dadka nacabka ahaa ay ku caynayaan. Okay, wuxuu soo saarsada aarka uu leeyahay in adeer anigu garya gadaraba adaan ku wataa, adaa kula jiraa, bla bla, waxaas uu daldalayo. Marka sheekada dhan anigu sidaa u maqlay, waxaa la dhahay Dayaxa waxay isku dagaaleen walaalkiisa Farxi. Gabadha yartaabaa la dhahay, maxay ta Hodan ah, buu fiidiyoya ka duubo rabay inuu TikTokta soo geliyo. Dayaxna waxaa la dhahay gabadhiisa social media, maadaama dad badan ay kala taliyo cunugta yartaa social media ka daa lagu yiri, gabadhiisa muna u rabin social media. Waxay isku dagaaleen gabadha yartaa waxaa ka duubin, mar dambena social mediaha soo gelin. Ninka intaasuu ka xanaaqaa la yiri, walaalkiisu aflagaadeeyadeeda. Dayaxna waxaa la dhahay wuu u gacan qaaday, wuuna ku qayliyay baa la dhahay. Mideeda kale, Dayax wiilkaan isagaa soo korsaday, waa aabihiisoo kaleeto. Waxaa la dhahay isagu la soo korayba. Wiilkan markii saa lagu sameeyey wuu soo carray, ka dhulka dhigay, muraayadii adduunkii oo dhan jajabiyay. Dayax wuu xiray baa la yiri. Hooyadiisa waxaa la dhahay soo daysay, laakiin cunug yarka wuxuu dhahayaa Dayax hooyaday xataa wuu xiray, Dayax waa caasi waalideyn, balaayo oo dhan buu daldalaya xalay. Okay, waxaa la dhahay Dayax wiilashan laba iyagoo ah, isagii mid kaleeta, Dayax baa soo korsaday, isagay la noolaayeen. Aniga halkaa waxaa iiga muuqatay Dayax ishii Farxiya dishay, Ilaahay u naxariista, jannada Firdowsa ha geeye, gabadha ishii dishay inay Dayax ku wareegaysa weli. Ishaasna waxay ka imaanaysaa social media. Lamaano kasta oo social media soo gala ama way kala tagaan, way isku soo caayaan, ama dee waa la kala dhimanaya, waa la kala yaacaya. Wiilka ilbaas waxaan dee lama oran karo, ma ogtahay, wax kaleeta ilbaa la oran karaa iyo wax kasii xun, sababtoo ah day heer waxaa la marayaa gurigiisa gudihiisa ilmihii asaga uu korsaday, uu asaga walaalihiisa hooyadiisa macaan dhashay, dee walaal waa kii hooyadaa dhashay, baa saas samaynayo oo usoo jeesanayo oo nacabkii dadkii kasoo horjeeday afkoodii buu ku hadlayaa, gurigii hantidiisii buu jajabinayaa. Macnihii safe ma aha noloshiisa, noloshiisa dhan safe ma, asaga iyo gabadhiisa safe maba ahanba, because kuwii la dhashay uu korsaday baa saa ku samaynaya. Waxaan wallahi waa xaalad meesha ugu xumayd. Ana Dayax hal talaa siinaya, taladaa siinaya waxaa weye: Dayaxow, Soomaaliya kuma anfacayso. Aniga waxaa ku dhahayaa adiga iyo gabadhaada yartaa gacanta intay is soo qabsataan, qurbahaasayto meesha uga noolaan kartaan uga noolaada, sababtoo ah gurigii adiga aad deganayd, gurigaaga dhexdiisa haddii lagaa soo weeraray oo maxay ahayd walaalahaagii adiga dhashay ay laguu soo dhex marayo, dad kaleta afkooda ay ku hadlayaan, safe ma tihid. Markaasna waxa weeye qofka bini-aadanka marka dagaalka looga guuleystay waa lagaa guuleystay. Mar haddii uu dagaalku ka bilowday guriga dhexdiisa, kuwii adiga kula dhashay, hooyada macaan dhashay oo uurka ah kala soo baxdeen, hadday cadowgaaga maanta noqdeen, waxa weeyaan wax kuu dhiman ma lahan. Maxay tahay hooyana dee waxba kama qaban karto, qof weynaaday soconayo halkaas hooyo waxba kama bedeli karto. Fiidiyoyaha la iska duubaya ayaa safeba ma ahan be, safe ma tihid adiga, safe ma tihid, gabadhaadana safe ma ahan. Marka wallahi bilaa tola Soomaaliya kuma anfacayso. Dayaxan uu taladaa ku siinaya waxa weeye, awoowe, Soomaaliya adiga iyo Hodan inama anfacayso, iskaga haajira. Meeshii ku dhibtooda, Nabigeena sala Allahu alayhi wasalam baaba dhahay meeshaa ku dhibtoota iskaga tag, iskaga haajir, because kuma anfacayso, sababtoo ah adig cadow kuwii kula dhashay baa cadow ku ah, guriga baa lagaa soo dhex weeraray. Xanuun qof bini aadana dareemi lahaa kii ugu xumaa buu dareemaya, because aniga maanta waa layga guulaysta. Walaalahayga ilma Axmed Deere markay aniga iga soo horjeestaan, dee waa layga guulaystay, waxna ma qaadi karo, waxna ma samayn karo. Qofku waxaa la dhahay dee xiniyaha kuwa kugu jira maana waa kuwa lagula garab taagan yahay. Xiniyuhu adiga maaha, waa walaalaha. Walaalaha hadday kaa soo horjeesteen tabar ma lihid. Bismillahi raxmaan, wallahi anigu waa naxa adduunkaanayto mataqaanaa, dhammaad weeye walaalayaal, dhammaad weeye walahi.
Xamar ah waxaa ka dhacday laba wiil oo walaalaa isdagaaleen. Xamar ah waxaa ka dhacday laba wiil oo walaale oo wax isku ah isdagaaleen. Magac maa sheegay hadda? No. Anigu aqliyasta magac inaa sheegay ma laga yaabo. Ani hadhow maxkamad sida Cabdilla Kashi ma ka bixi. Ani meesha ani inaa niyow nabadan ku jooga, magac ma sheegayo. Waxaa la isku dhex qabsaday meel saa dukaanka yaraa waa la isku dhex dagaalay. Midka yaraa markii wax lagu dhufto laga adkaa, ay waxba isku qabsadeen muran dheer kadib, ki yaraa waa la garaacay. Markii la garaacay, qaybta hadda la dhisay mataqaanaa oo lugaha iyo bukuyeerka iyo waxaas mataqaanaa, waa taqaanaa soomaa? Qaybta cusub hadda la dhisay, qaybta cusub ee hadda la dhisay wuxuu ka dhigay dukum dakam. Hadda dhegeysta warkayga, dhegeystaya. Qaybta cusub wuxuu ka dhigay dukum dakam.
Abohelo markii intii ay ku dhacday uu kiina ka farabaxsaday guriga hooyadiis, markuu tagaa laga daba tegey. Wuxuu u kaxaystay afar askari oo mataqaanaa ciidan ah, macnaa familigii, macnaa wax walba lugtuu soo mariyey. Saasaa la dhahay, Allahu aclam, laakiin ma oga aniga. Saasaa la dhahay. Warkaas kolley cunugaas asaa hadli doono. Wuxuuna yidhi akoonkeyga mataqaanaa lagama jabsanin, aniga inaan hor dhaco qof dulmiyna ma rabo, laakiin war kacadbo banaanku imaana maalin maalmaha ka mid ah. Waxyaala badan mataqaanaa way jiraan. Ninkii Cazaam ahayo madaxweynaha, kii Murursada madaxweynaha intaas weynaa oo Majeerteena abtiye majeerte majeerte markaasaa u nacaanay ka labadan gafuur weyn. Ani Majeerteena abti majeerte meeshaan kugu arkanaa ku dilaya abti, hay wareerin. Dagaalkii la bilaabay 1996-dii ma gelin. Maanta oo dagaalkii qaboobo wiilkaas faraha laga qaadaa, dagaalkiyaa gelaysaa.
Mobile kale ma haysataa?
Waa iska kaftanji.
Mobile kale waa haystaa, haa.
Snapka dee haddana Nuursho tag, wuxuu soo dhigay hal mar ii fiiri.
Maxaa iga gala waxaas? Dayaxdan Nolosha wuxuu soo galay Snap iyo waxaas ani marka.
War adiga anaa ku dhahay intaga anaa rabay, wuxuu soo dhigay bisi fiir, waxbaan ka rabaaye.
Har ma fiirinayna dee Dayaxdan Nolosha maxaa kaa gala? Dayaxdan Nolosha wuxuu soo dhigay adi.
War adiga waxba figta ma qorine, meesha waa
Dee Dayaxdan Nolosha nin Snapkii soo dhigay maxaa ka soo fiiriyaa inaad aragto? Iskuma dira dee.
Qatar qatar ha iska dhigin.
Dee maya, iskuma dira dee. Dayaxdan Nolosha wax soo dhigay Snapkiisa iskale inaad haddii adiga fiirsanaysa adiga fiirso, aniga fiiri maayo Dayaxdan Nolosha Snapkiisa.
Mobile kale ma hayo aniga, mobile kale adaa haysa, ii fiiri gal.
Inaad kuu fiirin maayo, qof kale ha kuu fiiriyo niyow.
Ciyaalkii
Maxaa iga gala Dayaxdan Nolosha waxaas?
Caraadiis waa ciyaalkii dhan wada baqaaya, kaa dayax u sheegta waa carara.
Maya, Qaysow, ma dayax baa wax soo
Dayaxdan Nolosha maxaa naga gala anaga markaas?
Haa, dayax waxaa la yidhi wiilkii la dhashay wuxuu yidhi mataqaanaa hooyaday wuxuu rabay ciidan oo aniga soo wata xabsi uu geeyey, nin hooyadiisa xiri rabayna ciduu dhaafaa ma lahan. Intaas markuu cunugkiisi yidhi soo yidhi Dayax Dalnuurshe wuxuu yidhi wuxuu sameeyey Allah Dayax Dalnuurshe asiga aabihiisu soo dhigtay iyo ciyaalku dhalay. Kadib wuxuu yidhi Allah nin laan dheeroo shiiqaalaha intaa lagu soo qoraya mobile kale ma haysta marka.
Neo fiiri waxaas hadda waxaa naga dhaafa Dayaxdan Nolosha waxaas gaming ma Ma hayne ma ciyaar.
Intee soo dhigtay marka videoga?
Dayax Dalnuurshe cunugii la dhashay ee Ayuubha muuqaal uu soo dhigay TikTokiisa wuxuu taagan yahay dhoocil xun iscadaysan nama hogaamin karto aarka buuxa. Waa kana uu ka saaray muuqaalkii, laakiin repost ku dhahay macnaha muuqaalkan waa kana.
Laandheere laandheere dhalay uu Warsangeli caleeda niyo nimankii lahaa wuxuu yidhi.
Waxaa la yaabanahay yaa isku diray, lacag baa la siiyey, ma wax kalaa jira? Xaaladda horta waa xaalad familo, hoos baa loo dejiyey muuqaalka uu ka saaray. Nin caqli badan baa taayuubo, yaan lagaa faa'iidaysanin, walaalka ayaan lagugu dirin. Walaalnimadu waa muhuraan, saaxiib.
Waryahay, waa in salaamay, soo dhawaada. Dayax Dalnuurshe iyo walaalkiisii la dhashay, cunuga yaraayo walaalkiisa Ayuub ahaa bay ka dhex taagan tahay teedii xalay. Sidaa ujeedaan hadda waxa saa loo jajabshay waa Moorla, waa meeshii dhan oo wiilka businesskiisa ahayd. Muraayadihii dhulkaa la dhigay, waxaa dhulka dhigayna waa walaalkiisa. Intaasna kumuusa joogsan, qoraal buu xala soo qoray uu ku caynayo, uu leeyahay ninka iscadeeya maxay ahayd saan dee halkaasaa qoraalka inii soo saaraya akhrista. Maxay ahayd wuxuu ku hadlaya waa la garan waaye. Wuu caynaya walaalkiisu dhulka taagaya oo wuxuu ku caynaya afkii dadka nacabka ahaa ay ku caynayaan. Okay, wuxuu soo saarsada aarka uu leeyahay in adeer anigu garya gadaraba adaan ku wataa, adaa kula jiraa, bla bla, waxaas uu daldalayo. Marka sheekada dhan anigu sidaa u maqlay, waxaa la dhahay Dayaxa waxay isku dagaaleen walaalkiisa Farxi. Gabadha yartaabaa la dhahay maxay ta Hodan ah buu fiidiyoya ka duubo rabay inuu TikTokta soo geliyo. Dayaxna waxaa la dhahay gabadhiisa social media, maadaama dad badan ay kala taliyo cunugta yartaa social media ka daa lagu yiri, gabadhiisa muna u rabin social media. Waxay isku dagaaleen gabadha yartaa waxaa ka duubin, mar dambena social mediaha soo gelin. Ninka intaasuu ka xanaaqaa la yiri, walaalkiisu aflagaadeeyadeeda. Dayaxna waxaa la dhahay wuu u gacan qaaday, wuuna ku qayliyay baa la dhahay. Mideeda kale, Dayax wiilkaan isagaa soo korsaday, waa aabihiisoo kaleeto. Waxaa la dhahay isagu la soo korayba. Wiilkan markii saa lagu sameeyey wuu soo carray, ka dhulka dhigay muraayadda adduunkii oo dhan jajabiyay. Dayax wuu xiray baa la yiri, hooyadiisa waxaa la dhahay soo daysay. Laakiin cunug yarkaa wuxuu dhahayaa Dayax hooyaday xataa wuu xiray, Dayax waa caasi waalideyn, balaayo oo dhan buu daldalaya xalay. Okay, waxaa la dhahay Dayax wiilashan laba iyagoo ah, isagaiyo mid kaleeta, Dayax baa soo korsaday, isagay la noolaayeen. Aniga halkaa waxaa iiga muuqatay Dayax ishii Farxiya dishay, Ilaahay u naxariista, jannada Firdowsa ha geeye, gabadha ishii dishay inay Dayax ku wareegaysa weli. Ishaasna waxay ka imaanaysaa social media. Lamaano kasta oo social media soo gala ama way kala tagaan ama way isku soo caayaan ama.
Dee waa la kala dhimanaya, waa la kala yaacaya. Wiilka ilbaas waxaan dee lama oran karo, maogtahay, wax kaleeta il baa la oran karaa iyo wax kasii xun, sababtoo ah day heer waxaa la marayaa gurigiisa gudihiisa ilmihii asaga uu korsaday, uu asaga walaalihiisa hooyadiisa macaan dhashay, dee walaal waa kii hooyadaa dhashay, baa saas samaynayo oo usoo jeesanayo oo nacabkii dadkii kasoo horjeeday afkoodii buu ku hadlayaa, gurigii hantidiisii buu jajabinayaa. Macnihii safe ma aha noloshiisa, noloshiisa dhan safe ma, asaga iyo gabadhiisa safe maba ahanba, because kuwii la dhashay uu korsaday baa saa ku samaynaya. Waxaan wallahi waa xaalad meesha ugu xumayd. Ana Dayaxal talaa siinaya, taladaa siinaya waxaa weye, Dayaxow, Soomaaliya kuma anfacayso. Aniga waxaa ku dhahayaa, adiga iyo gabadhaada yartaa gacanta intay is soo qabsataan, qurbahaasayto meesha uga noolaan kartaan uga noolaada, sababtoo ah gurigii adiga aad deganayd, gurigaaga dhexdiisa haddii lagaa soo weeraray oo maxay ahayd walaalahaagii adiga dhashay ay laguu soo dhex marayo, dad kaleta afkooda ay ku hadlayaan, safe ma tihid. Markaasna waxa weeye qofka bini-aadanka marka dagaalka looga guuleystay, waa lagaa guuleystay. Mar haddii uu dagaalku ka bilowday guriga dhexdiisa, kuwii adiga kula dhashay, hooyada macaan dhashay oo uurka ah kala soo baxdeen, hadday cadowgaaga maanta noqdeen, waxa weeyaan wax kuu dhiman ma lahan. Maxay taho, hooyana dee waxba kama qaban karto, qof weynaada soconayo halkaas, hooyo waxba kama bedeli karto. Fiidiyoyaha la iska duubaya ayaa safeba ma ahan be, safe ma tihid adiga, safe ma tihid, gabadhaadana safe ma ahan. Marka wallahi bilaa tolan Soomaaliya kuma anfacayso. Dayaxan uu taladaa ku siinaya waxa weeye, awoowe, Soomaaliya adiga iyo Hodan inama anfacayso, iskaga haajira. Meeshii ku dhibtooda, Nabigeena sala Allahu alayhi wasalam baaba dhahay, meeshaa ku dhibtoota iskaga tag, iskaga haajir, because kuma anfacayso, sababtoo ah adig cadow kuwii kula dhashay baa cadow ku ah, guriga baa lagaa soo dhex weeraray. Xanuun qof bini aadana dareemi lahaa kii ugu xumaa buu dareemaya, because aniga maanta waa layga guuleystay. Walaalahayga ilma Axmed Dheere markay aniga iga soo horjeestaan, dee waa layga guuleystay, waxna ma qaadi karo, waxna ma samayn karo. Qofku waxaa la dhahay dee xiniyaha kuwa kugu jira maana waa kuwa lagula garab taagan yahay. Xiniyuhu adiga maaha, waa walaalaha. Walaalaha hadday kaasoo horjeesteen tabar ma lihid. Bismillahi raxmaan, wallah anigu waa naxa adduunkaanayto mataqaanaa, dhammaad weeye walaalayaal, dhammaad weeye wallaahi.